Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan walaalayaal, meel kastoo joogtaan. Waa 25-ka bisha labaad sanada 2019-ka. Walaalkiin wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen. Mar kale arrin farxad leh, hooyada Soomaaliyeed oo haysata sideed caruur ayaan la joognaa oo maalmo ka hor aan soo bandhignay. Waa Caasha Ibraahim Xasan, hooyo Soomaaliyeed oo caruur agoon oo sideeda isku maqada, saqiira, waxba aan haysanin haysata, guri aan haysanin, gogol aan haysanin, macaluul, gaajo iyo dhibaato badan ay ka muuqatay, taasoo aan muslimiinta usoo bandhignay lacag $4,000 soo gaartay. Balse galabta oo 25-ka bisha labaad sanada 2019-ka, sida aan sheegayba ay tahay, waxaa lacag soo gaarsiiyey $550 walaasheen Caaliye Maxamed oo joogta cariga Maraykanka oo ku ururisay lacagtaasi dad Soomaaliyeed oo badan ay usoo wakiisheen pageka GoFundMe oo ah page ay iyada ay maamusho oo Instagramka iyo Facebook iyo WhatsAppka ay iyada ku maamusho. Iyadana lacagta lagu soo ururiyay iyadaa soo dirtay, Dahabshiil bay kusoo dirtay. Runtii lacagta markay soo diraysay waxay ii sheegtay inay ahayd 565, laakiin inta kaleeto waxaan filaya inay goosatay shirkadda. Hadda $550 baa soo gaartay, way haysataa lacagtii hooyadan Soomaaliyeed. Lacagta Kenyana waxay u dhigantaa 5,000, 55,000 oo lacagta Kenya. Guud ahaan lacagta soo gaartayna waa 4,000 iyo 4,000 oo lacagta doolarka ah, una dhiganta 400,000. Marka waxaan rabnaa bal laba eray hooyadan oo aad u faraxsan, haddana guri loo dhisi rabo, cunto heshay, gogol heshay, caawin heshay, aad dadka muslimiinta uga soo jawaabeen lacagtan ay walaashan Caaliye soo dirtayna ugu dambeysay. Laba eray oo bal dareenkeeda inay noo sheegto oo duca ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiin meeshaa ku nooshiin oo dhan waa i kaalmayseen. Allaha nii kaalmeeyo, waa iga farxiseen. Allaha nii kaalmeeyo. Dhammaantiin meelaa ku nooshiin oo dhanba waa i kaalmayseen. Allaha nii kaalmeeyo, Allaha nii kaalmeeyo. Jannada Allaha niiga waraabiyo. Waalidiinta Allaha nii daayo, awlaadda Allaha nii daayo. Waad i kaalmayseen, waa i kaalmayseen. Waalidiintiina, awlaadiina Allaha nii kaalmeeyo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ku nooshiin oo dhanba.
Aad baad u mahadsan tahay Sheekh Maxamed oo kamid a culimadii caawinaysay oo u taagnay hawshan. Baan bal laba eray dadka muslimiinta inuu u duceeyo lacagan soo diray. Laba eray u duceeyo dadka muslimiinta, insha Allah.
Bismillaah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa walaalaheena muslimiinta oo nagu garab istaagay qoyskan agoonta inaan u kaalmayno. Aniga walaalkeena Maxamed Baaruud. Ilaahay subxaana watacaala muslimiinta waa ina darajeeyna, Ilaahay ha darajeeyo. Xoolahooda Allah u barakeeyo.
Aamiin.
Carruurtooda Allah u barakeeyo. Kooda caafimaad qaba Ilaahay ha u taameeyo.
Aamiin.
Kooda xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo.
Aamiin.
Carruurta Allah u barakeeyo. Runtii gabdhaha Soomaaliyeed oo aad si gaar ahaan noo garab taagan, Ilaahay subxaana watacaala umuurahooda ha hagaajiyo. Carruurtooda Allah u hagaajiyo. Wadaadada baaryaal Allah ooga dhigo. Carruurta ku hallaabo Yurubta iyo dibadaha Ilaahay subxaana watacaala ha u hagaajiyo. Kuwa ay ku nastaan Allah ka dhigo. Xanuunada wareega Allah ha ka ilaaliyo.
Aamiin. Aad baad u mahadsan tahay. Dadka muslimiinta waan uga mahad celinaynaa dadaalkooda. Waxaana leeyahay Allaha barakeey, Ilaahay barakeey, Ilahi subxana watacaala ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin walaashan Caaliyana way mahadsan.